Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda lahadaha iyo sidoo kale transferka. Hadda ciwaanada waa laga qaadanaa, saaxiibayaal. Actionkii weekendiga labaad markii la gudagala Premier League, waxbaa meesha ka dhacay. Nimankii Man City isbuuc horena waabsadeen oo 4 gool 0 Wolves kaga badiyeen, siday rabaan u kifaaxeen. Maanta dooro biyo ku dhacday noqotay, tartiibna waxaa tifeen kooxdii tifi taqaana Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspur waxay hadda u tahay back to back Premier League win oo garoonka Itixaad ay imaanayaan. Novembertii sanadka hore Pep oo kooxdiis ka wararsanay afar gool ku dhufteen. Haddana Pep oo dhahay kooxdeeda waa caafimaaday, laba gool indhaha loo gelshiyey eber, weliba 2-0 oo weliba garoonka Spurs la joogo. Waxaan yaaqa waxa la arki jira maa ceebtan goormay ka baxee garoonka la joogo aan dhahay Man City, ceebtan goormay ka baxee Man City. Nimanka hadday arkaanba aragtiya kala dhexeyso. 10 guul darre hadda kala kulmeen Man City naadiga lagu magacaabo Tottenham Hotspur. Waxay dabcan iska barbarayeen Liverpool oo ayagana 10 guul darre ay kala kulmeen. Pepna balaaya haysato, sababta ee macalinka Thomas Frank kooxdiisa ee garaacday waxay kaga dhigan tahay Spurs waxay noqonayaan naadiga saddexaad ama macalinka aan ka hadla, macalinka wuxuu noqonaya tababaraha saddexaad ee dabcan Pep gurigiisa intuu imaado laba jeer isku xigto ka badiya ama laba jeer laba koox oo kala duwan wato. Waxaa ku sameeyey Antonio Conte, waxaa ku sameeyey Jose Mourinho, waxaa hadda ku sameeyey Thomas Frank oo sanadkii hore asoo Brentford wato garoonka Spurs imaado ku badiyey. Haddana dabcan asoo wato kooxdii garoonka andhe Tottenham intuu imaaday Man City ku badiyey, haddana asoo Spurs wato badiyey. Macalinkan Danishka ah kooxdan Katinato ka dhigay jiq. Haddaa xasuustiin Super Cupka aana dareemaya Paris 86 daqiiqo jiqa looga dhigay, sideed qof oo wax raacanayso iyo hal noobo tuurna nooba, xataa koox wada raacanaysa waa qadka dhexe jiq. Man City cubkaa la gelshay, qaabkii Paris la yeelay ciyaartii Paris. Macalinka saa wax badbedela pre-season u malay saasa koobka laga qaadamee. Thomas koobkaas in laga qaado uma qalmin. Haddana game plankiisa perfect u ahaa, 2 gool 0 u geeya, dhexda dhan wada dhagaxuu ka dhigay. Meeshan uu kala wadaale kooxdii fiicnada guuleystay. Goolhayaha lagu magacaabo James Trafford maanta fashila ku dhacay. Goolhayahan waxaa wiilkan yaraa isbuuc hore clean sheet duubax, maanta beerka looga dhacay. Goolkii Bernard Johansson shabaqa gaarsiiyay, Richarlison caawiye qalad ku lahay, kii Palhinha qalad ku lahay. Difaacii Man City waa isku wareereen. 10-ka daqiiqo ugu dambeysay halfka hore Man City la kala dafay, waana muuqatay sababta Man City hal maro Marmoush kubad one on one la siiyo halis badnada Vicario ka celimee. Sida kaleeto kooxdii xooga badneeda badisay, xitaa Rayan Aït-Nouri dhaawac ku baxay. Waa nimanka Spurs xoog badanaa. Toddobaadka hore Burnley 2-0 ay kaga badiyeen, this gamena 3 gool 0 ku badiyeen, this gamena 2 gool 0. Laba kulan, shan gool nadiif ah, lix dhibcood la leeyahay. Thomas Frank waxbuu soo wadaa. Ani markaan dhahay kooxdan il gaara lagu hayo xilli ciyaareedkan waxay dhigi doonaan kooxaha top six, top six ima naqaan, top four ee la xureystay ma jirto hadda. Marka kooxdan waxaa waaye combinationkooda caadi maha, counter attack ee sameynayaan, difaaca ay galayaan, qaabka ay u ciyaarayaan. Maxaa u xiga kooxda Spurs? Toddobaadka dambe waxaa u imaan doonta kooxda Bournemouth, another win ee u badanta inay noqon doonto oo saddex ciyaare sagaal guul ay ku bilaaban doonaan si isleeyahay, weliba sabdiga dambe ciyaari doonaan. Halka Man City oo jahwaras dharbaaxa laga badsanay ay la ciyaari doonaan Axadda dambe kooxda Brighton ay safar u yihiin. Pep iyo kooxdiisa cagaha dhulka loo dhigay shalay, laakiin Pep markuu dhahay, la dhahay kooxda ma laga cabsanay maadaama isbuuc hore afar ku badiseen, wuxuu dhahay aniga sixirow ma iyo dhahay hal maalin aan badshanay lagama cabsanayo, Man City dhismay u baahantuu dhahay. Exactly tiana dhacday, saaxiibayaal. Waxaa waaye kooxda sida loo garaacay, sida loogu raftay, meeshan waxbaa ka dhacay, ceeb weynaa kasoo baxday. Dhinaca kaletana waxaa le Manchester City Tottenham Hotspur waxaa le two consecutive Premier League away win ee Man City ka helaan waxaa ugu dambeysay 2010 ugu dambeysay, 15 sano kadib sida hadda muuqato. Dhinaca kaletana most Premier League win oo Guardiola markii la dhaho koox uu wajahanay Tottenham Hotspur ugu badan Premier League kaliya markii la dhaho guuldaro uu kala kulmo. Tottenham sideed guuldaro kala kulmay, Man United iyo Liverpool wuxuu kala kulmay lix guuldaro Premier League markii la dhaho. Dhammaan tartamada kala duwan markii la dhahana, saaxiibayaal, wuxuu guuldarooyinka ugu badan kala kulmay saan ka dhawaajinay Spurs iyo sidoo kale dabcan Liverpool oo min 10 guuldaro ku dhigan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa marka la fiirsho akhyaarta qiimaha badan isla sidoo kale ciwaanka noqonaya Tottenham Hotspur waxaa leeyahay waa kooxda labaad ee Guardiola intuu ka hortago back to back Premier League defeat garoonkiisa uu kala kulmaayo. Tan iyo waxaa ugu dambeysay Manchester United oo sidaas ku sameysay 2019 2020 iyo 2020 2021. Labadaas xilli ciyaareed isku xigto Manchester intay soo boqdeen Itixaad ay ku badinayaan United. Haddana labada season ee ugu dambeysay intay soo boqdeen kooxda Spurs ee beer kaga dhacay Man City. War meeshan waa la kala xoog badiyay. Sida caadigana burjiga Spurs waa kooxba kooxa ka adag. Spurs markay Chelsea arkaan inta badan waa dhuntaan, laakiin markay Man City arkaan maciili baa la soo baxaan. Dhinaca kaletana Guardiola iyo kooxdiisa wax badana ka qasan maanta se u ciyaareen. Tactical plankooda waa la fashiliyay. Koox oo haddii difaac loo gala saan noqonaysaa. City wax badanaa ka qaldan saa isdhahay isbuuc hore saa ay waabsateen, sida galabta laydin waabsaday kaafii kala dheer. Marka aragtidiina ka dhiibta. Thomas Frank xilli ciyaareedkan waxbuu soo wadaa haddaysan dhaawacyo kooxdan gelin. Waxaa waa koox diyaarsan waa Man Cityna galab galabtile ku laabateen. Yahu Man City waxa meesha kuma haysan iga tagay wareerina. Toddobaadka hore waxaan isdhe Balaayo waa nimankaane waxay gacanta ku hayaan mise waxaa waa Spurs xoog badan, yuusan war iga teganayn. Spurs waa xoog badan, Man City bilaashan ku haystaa, nimanka xoog badana heleen. Anyhow, marka jabka Man City gaara sheeka u baahan tahay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa odaga maxaan ku sameeya ani koobkii aan siiyey Al Nasr. Waxaa isdhahay kan madaxu ku qabowsanaa isbuuc war hadduu Al Itixaad reebay, Al Ahli waxay ka qaadaysa maleh. Waa kana xataa goolo shabaqa gaarsiiyey. Ronaldo wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay taariikh ahaan afar naadi oo kala duwan oo naadi kasta 100 gool iyo ka badan shabaq u gaarsiiyo: Manchester United, Real Madrid, Juventus iyo Al Nasri. Koox kastoo 100 gool iga qabsadoo dhexe maxay kugu taalahay? Xilli xunaa la bareejiyay ciyaarta, 2-2 kusoo ilaatay, rigoor rigoor markay tagtane koobkii waa laga qaatay. Ronaldo waa bilaabay ooyintiisa. Waxaa waa ooyinta maaqaan jawaabkan kala soo baxaa, ciil ah qabtay odaga, sababta koobkan wuxuu isdhahay ninkaasi lagu qabtay gudaha Hong Kong ku baashaal. Rigoor rigoore tagtay, 3-5 looga qaaday caafiya. Marka waxaa waa CR7 koobku ma rabaniyo, Al Nasr isaga soo tag. Maalin walba ooyin maa ku jireen. Goolo shabaqa gaarsi odaga daqiiqadii 41aad, penalty waxaa ka barbaray Franck Yannick Kessié, Al Ahli qadka dhexe kaga ciyaaro. Waa dabcan waxaa dhacday in haddana Marcelo Brozovic uu guusha hogaanka u dhiibay kooxda Al Ahli ayraada Al Nasr. Markaan waa badiyeen is dhahay 6-8 daqiiqo meelaas ciyaarta dhineed, laakiin maxay kugu taalaahay? Ciyaaryahanka lagu magacaabay Ibanisa wuxuu ka dhigay 2-2 daqiiqadii 89aad. Garoonka caanka Hong Kong Stadium waa la wada istaagay kulankana. Markii rigoor rigoore tagtay, Al Nasri waaba laga xayuubshaba daf, koobka waa laga qaatay caafiyo, 3-5 looga badiyey ciyaartan. Niyajab kale odaga ku dhacay. Aniga waxaa isdhahay Ronaldo kanuu tartiibtiisa qaadanaya, kadibna waxaa waa seasonka u bilaaban doona isoo kaale iska arag Sacuudi Pro League u rabay. Al Ahli ka xoogay markoobki Franck Yannick Kessié iyo ninkii odaga ahay Riyad Mahrez raga isugu tageen, koobka waa laga qaatay CR7. Marka nabadgelyo. Markaana soo qaadana macna Xabi Alonso warbaahinta la hadlay. Arrimaha ugu xasaasisan uu ka hadlay waxaa ka mid ah Vinicius formkiisa xun, eedeynta loo soo jeedinay iyo Rodrygo Goes mustaqbalkiisa. Macalinka maalin walba Rodrygo wuxuu dhahaa speculation xan le wada, mana ciyaarsiina ilaa amarkiis. Axadda Real Madrid waxay safar u yihiin kooxda Real Oviedo, kulan ka tirsan La Liga Spain ee kooxda guul u baahan tahay. Toddobaadka horena hal guul ayay gaareen. Dhaliil xoogan waxaa loo soo jeediyay Vinicius bandhigii siduu u liito tan iyo markii 2024 laga qaaday Ballon d'Or. Ninkan waa la waayay. Wuxuu dhahay ciyaaryahan kasta xaalad hoos u dhac wuu sameyn karaa, sare u kacna wuu sameyn karaa, uu dhahay Alonso. Waxaan hubaayo ka dhawaajiyay Vini inuu yahay ciyaaryahan world class player ah, kooxdan uu caawin doono. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan rajeynaa warbaahinta majaladaha Isbaanishka, waraaqadaha ama papers waxay kusoo qorayaan inuusan ku mashquulin oo keliya wuxuu dhahay diiradda uu saara siduu noo caawin lahaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay waa ciyaaryahan kooxda aasaas u ah. Dhinaca kale tan waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay mustaqbalkiisa in la xaliyo, qandaraas ku dhin uu sameeyo, sababtoo Vini waxyaabaha madaxiiska guuxaya waxaa kamid ah contractigiis 2027 ku eg, mushaar waale uu rabo, Ballon d'Orihii laga qaatay, Mbappe hogaaminta kala wareegay. Waxaas dhan waxaa macalinku wuxuu leeyahay waa wax meediyaha keliya ninkan ee maskaxda ka wareerinaya keliya. Wuxuu dhaa diiradda ha saara si uu bandhigiis u hormariyo, waana hubaa wadha kooxda inuu caawin doono. Dhinaca kaleetana markii la weydiiyey Rodrygo Goes maxaa keed ugu heesaa, kooxda ma ka tagaa, wuxuu dhahay aniga markay noqoto, dhahay, cidda ciyaaraysa iyo ciddaan la ciyaarsiinin, wuxuu dhahay go'aanka anaa iskale. For me, wuxuu dhahay, the reason hal ciyaar keliya dabcan lagu soo bilaabo dhawaanahan. Saa darteed wuxuu u baahan yahay inuu kooxda la qabsado, tababar uu sameeyo, maskaxiyan diyaar markuu yahay waan ciyaarsiin doonaa, uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale tan waxaan diyaar u inaan markasta caawiyo. Wuxuu qayb ka yahay dhahay ciyaartoyda kooxda ugu muhiimsan. Mar allaala markuu, wuxuu dhahay, jir ahaan, maskax ahaan uu diyaar yahane waa ciyaarsiin doonaa, laakiin wuxuu dhahay kooxdu ka tagaya ma qabiyo, dhahay Xabi Alonso. Markuu media horjoogo Alonso ninkan waxaa waaye weji kale ku hadlaa, markuu ka tagane war kale ku hadla. Alonso oo caadi ma tihid. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Milan walaa xoogan ay ka muujiyeen Victor Boniface kadib markii jilibkiisa ay ka shakiyeen. Afar tijaabo caafimaad ay ka qaadeen Milan waana ku qanci waayeen. Haddana waxaa la sheegay ciyaaraanka Milan waxay galsheen heegan standby oo anytime ay dhihi karaan kooxda Leverkusen ku laabo. Milan ciyaaraankan heshiiska shakhsiga la gaartay, Leverkusen amahay kaga qaadi rabtay 5 sano contract ayraadee 5 milyan oo euro ayay bixin lahaa hadduu anfacana, 25 gadaal ka bixin lahay. Laakiin Nigeriankan sidee Milan isdhehaysa uu noqon waaye. Dhaawaca dhanka jilibka labadii sano ugu dambeeyay markay Milan baaritaan ku sameeyeen, dhinac kasta scan ka saaran, waxay arkeen in ciyaaryahankan anytime uu dhaawac ku laaban karo. Saa darteed hadda waxaa la heshiiskan wuxuu qarka u saaray in uu burburo. Haddaba maxaa Milan option u ah maadaama ninkan aada looga shakiyey? Sida haatan Gazzetta dello Sport ee daabacaysa, waxay doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Conrad Harder oo u ciyaaro kooxda Sporting Lisbon oo weerarka dhila. Harderna diyaar u yahay dhankaasi garoonka San Siro si uu kaga faa'iideysto fursadda kooxda Milan ee dabcan usoo bandhigtay. Ciyaaryahankan kooxda Milan dalab waxay ka gudbiyeen 27 milyan oo euro gaaray 2 maalin ka hor. Sporting Lisbon iskale lacago gurna gadaal in laga sii, waana 20 jir tayo wanaagsan, sidoo kaleetana kooxda Lisbon si joogta ugu ciyaaro. Saa darteed marka Boniface heshiiskiis waxaan hubaa inuu burburayo marba haddii ay Milan doonteen Harder oo kooxda Lisbon u ciyaara, lacagna ay diyaar leeyihiin. Victor Boniface nin dhaawac lama qaadan karo. Qof dhaawac haddii lagu qolfay intee geenay? Waa war gar waa marka sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Man City waxaa la si degdega suuqa ugu laabta. Sidoo kaleetana waxaa la raalli ahaa James Trafford ma noqon karti goolayaha koowaad ee kooxda.
Isbuuc horaana qaladeeleen warbaahinta Ingiriiska oo kulankii Wolves wax badan ma aadan la kulmin, laakiin big game oo indhaha lagu wadahayay hadda waxaa muuqata ninkan big flop in noqday. Brennan Johnson iyo se u galeen Palhinha awgeed waxay ka dhigan tahay le hadda Guardiola inuu maamulka dhihi doono isla markiiba ii keena Gianluca Donnarumma, sababtee Donnarumma xala Paris Saint-Germain macsalaamay, City qalqaali ugu jiraan. Laakiin warbaahinta qaarkood Ingiriiska iyo maamulka Man City waxay u kala qaybsanay, dhahayeen: "War James Trafford lacag badan kasoo bixinay, sidee Gianluca Donnarumma loo keenaa?" Laakiin wiilkan Ingiriiska Burnley ka imaaday, bandhigii uu sameeyey boorka ah awgeed, waxay ka dhigantay in haatan Man City isla markiiba Gianluca Donnarumma raadsan doonaan. Saa darteed marka Pep waxay ka joogtaa maamulka marle Donnarumma iyo keena, wiilku isku haleynaya sana noqdo. Bal ka warram hadduu Ederson uu kooxda kasii tago oo Donnarumma uusan imaanin? Wallahi Man City goday ku dhici doontaa. Wiilkan dhalinyaradana ja media Ingiriiska basaanay kaga takhalusan ay taagan yihiin flop waay. Marba haddii flop lagu dhahay, marka maxaa hare? Meesha isaga carar waay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ah Marc Cucurella. Wuxuu leeyahay wax kasta waa la dhammaystiray, keliya waxaa sugan doontiin anigoo warqadii qalinka haysto. Wuxuu ka wadaa qandaraas kordhintiisa ciyaaryahankan garabka bidixda difaaca ka ciyaaro. Xagaagii dhan waxaa soo doonata kooxda Al Nassr oo mushaar waali u ballan qaadan, laakiin Chelsea waxay sheegeen Cucurella inuusan ka bixinin. Haddana asagana wuxuu ka dhawaajiyay mar qandaraas kordhintiis wax laga weydiiyey, wuxuu dhahaa wax kasta waa la isku raacay. Saa darteed wuxuu dhahay kooxdan waan ku faraxsanahay, kalsooni ballaaran haystaa halkan, waxaa rabaa uu ka dhawaajiyay sanado badan inaan sii joogo, guulo wacan aan la gaaro anytime. Wuxuu dhahay marka waxaa arki doontiin anigoo qalinkii warqadda haysto oo qandaraas kordhin samayn doono. Difaacan garabka bidix ka ciyaarana waxaan ka warqabnaa siduu kooxda muhiim ugu yahay galbeedka London, wuxuu ka noqday fan favorite, midka taageerayaasha ay jecel yihiin. Saa darteed marka Cucurella qandaraas kordhin rasmi ayuu sameyn doonaa sida uu shaaca ka qaaday. Sidoo kaleetana kulankii Chelsea West Ham ee 5 gool 1 ay kaga badsheen, gool ayuu caawiyay ka warqabnay ciyaaraankan kubaddu madax ku wareejiy, waxaa dhammaystiray João Pedro. Dhinaca kaleetana Chelsea Football Club labada kulan ee Premier League ciyaareen afar dhibcood ay leeyihiin. Kulanka xigana Sabdiga dambe waxay la ciyaari doonaa kooxda Fulham, ciyaar oo dabcan London derby ah. Saa darteed Chelsea London la joogi doontaa, meel kale aadaya male sida hadda saaxiib yaa lasoo daabacaya. Dhinaca kale ninkii Phil Foden lagu dhegay, maxay tahay la sababta u dhoola cadeynayo? Taageerayaasha Man City baraha bulshada waa u daateen, waxay taageen ay leeyihiin "Put him for sale", hadda hala iibiyo. Waxaa la arkay Foden oo iska qoslaya kooxda markii laba gool la geeyay. Intii uu xanaaqi lahay waaba kooxdiisii dhammeyd. Ciyaaraankan waxaa waaye dhoola cadeyntaas waxay muujinaysaa inuu ku faraxsan yahay guuldarada kooxda ku socoto sida taageerayaasha ay leeyihiin. Tottenham Hotspur 2 gool 0 kulankan ku badiyeen. 25 jirkan Ingiriiskan waa ka warqabnaa keedku soo fariistay. Saa darteed marka taageerayaasha Man City waxay leeyihiin marba haddii ciyaaryahankan oo nagu qoslaya, sabab uu meesha ku joogo mal ninkan hala gadee dheheen. Waa ciyaaryahan aan kooxda dabcan ku faraxsanin, jabka naadigan la dhacsan. Phil Foden waa nin dhan oo hogaamiya waa, laakiin waa ka hoos baxday. Laga yaabo in wax kale loo qosolsina, laakiin kaamirada markay qabatay xaaladda markaas kooxda ay ku jirtay iyo goolashii lagu lahay, jabkay ku jirtay iyo siduu u qoslaya, wax isqaadan karta ma. Marka Foden kolley ha laga tashtaa le sida lasoo daabacay. Ugu dambeyntiina waxaa lasoo qaadan karaa Borussia Dortmund waxay ku kalsoontahay Carney Chukwuemeka inay kala heshiin karaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahankan saaxiib yaal waxay ku qaadanaysaa ama iraada lacag gaarayso 20 milyan oo euro ayay ku iibsan doonaan. Sidoo kaleetana xidiganeeto Chukwuemeka kooxda Dortmund qadka dhex u geli doonaa, horena wuu ula joogay laakiin hadda toosa u qaadanaya. Isla sidoo kaleetana Borussia Dortmund Chelsea waxay kala heshiin inay u hayaan wiilka qadka dhexe, wiilka difaaca dhexe ka dheelo Aaron Anselmino difaace, kaasoo Argentina soo Blues boss aysan u helin, Dortmund amaah ku qaadanay. Marka xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Dortmund iyo Chelsea waxay keenaysaa Chukwuemeka toos inay u kaashtaan, halka Aaron Anselmino amaah lagu siin doono. Akhyaari, barnaamijkeena qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib noogu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.